Calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirada iyo safiirka ee Soomaaliya iyo shirkadda dhisaysay jidadkan qiimaha badan, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta de waxaan u nimid inaan soo kormeerno, soo aragno jidkan isku xidhaa magaalada Muqdisho aan rajaynayno iyo Jowhar inuu isku xidhi doono haddii Ilaha yidhaahdo. Bal sida uu u socdo iyo inaan soo ogaano xaaladda ayaan u imaanay meeshan. Waxaa kaloon u imaanay inaan aan u soo jeedino walaalaha Qatar, dowladda Qatar walaalaha nahay, in aan uga mahad celino runtii marka koowaad mashaariicda faraha badan ee ay Soomaaliya ka fuliyaan oo isugu jira mashaariic dhinaca bani aadamka iyo mashaariic horumarin, dhinaca horumarinta. Marka mashaariicdaas dee horumarinta ay ka shaqeeyaan way badan yihiin, laakiin waxaan si gaara usoo qaadanayaa mashruucan aan maanta dul taagannahay oo ah dhisidda laamigan qiimaha badan ee isku xidhaya Hirshabeelle iyo caasimaddii isku xidhaya, ayagoon ognahay sida uu Abubakar sheegay dhinaca kalena kii Afgooye iyo Muqdisho inuu dhammaaday oo isku xidhaya asagana stateka oo maxaanku dhahaa Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Qatar dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen. Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aasaasiya oo maxaanku dhahaa muhiim ah ayay maanta maraysaa, kadib markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deynta, kadib markii ay ku guulaysatay in laga xoreeyo dhul aad u ballaaran khawaarijta, kadib markii ay Soomaaliya ku biirtay majmuucada ama kooxda East shacabka ama dowladaha East African Community. Soomaaliya waxay diyaar u noqonaysaa marka in la maalgashado ayay diyaar u noqonaysaa. Marka mar hadday sidaas tahay de marka waxaa laga maarmaanaya inaan diyaarino wixii shuruudo ah ama sahlaya maalgashiga. Annagu xagga iyaga dowladdu waxaan diyaarinay shuruucdii tashjiicin lahayd, soo jiidan lahayd dadka mustafmiinka ama investmentiga samaynaya. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay de waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano infrastructureka ama buna taxdiya oo ay kow ka yihiin dariiqyada, jidadka oo la dhiso iyo daaqada ama korontada ayaa aasaas u ah. Marka kani waa mid ka mid ah waxyaabaha halbowlaha u ah horumarka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaan maanta dul taagannahay. Waxaan rabaa inaan walaalaha Qatar u sheego ama reer Qatar, shaqada aad qabateeni waxay hormarinaysaa, hormarisayba dhaqaalaha, waxay hormarisay isu socodka dadka, waxay hormarisay gobolladan ku xidhan caasimadda oo ah meesha noloshii ay taallo oo ay khudaartu ka imanayso oo noloshu ka imanayso, inay si sahlan ay uga timaado oo dadka maxaanku dhahaa saacado safar ku qaadan jiray hadda ay ku qaadato daqaa'iq ama muddo kooban ay ku qaadanayso. Jidka hadda aan soo maraynay caasimadda ilaa Balcad waxaa deegaana cusub baa laga wada sameeyey oo dadku ay soo degeen. Macnaheeduna waxaa waaye haddii jid la dhiso dhaqaaluhu booming buu noqonayaa oo dadku way isu imaanayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.